Machadka Al Caydaruus oo ka mid ah macaahidda ugu waaweyn dalka, islamarkaana faracyo badan ku leh gudaha dalka, ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Daahfurka imtixaankan waxaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Sheekhulbeledka Dhuusamareeb. Maamulaha machadka Al Caydaruus farciisa magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Cusmaan Ciise Salaad, ayaa u mahad celiyey marti sharaftii ka qayb gashay daahfurka imtixaankan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala noo suuro geliyey maanta inaan daah furanno imtixaankii finalka ahaa ee Macadul Caydaruus litacliimi alqiraa'at walculuum asharciya, furuucdiisa kala duwan min Matabaan, Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Huurshe, Gadoon, meelahaas kala duwan, iyadoo laga daah furay maanta si wada jir ay taariikhdu tahay bisha labaad 5-teedii 2026-da. Ilaahay baa ku mahadle. Khaasatan Dhuusamareeb haddii aan nahay, waxaa nagala soo qayb galay oo daahfurkaa noo daahfuray gudoomiyaha gobolka Cilmi iyo sheekhulbeledka Sheekh Cali Nuur Cilmi. Si habsamile ayuu noogu bilowday. Insha Allahu tacaala ilahay waxaan ka rajaynaa si guulle inuu noogu dhammaado.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey oo daahfuray imtixaankan ayaa sheegay in ay farxad u tahay in uu kasoo qayb galo daahfurka imtixaankan, isagoona dardaaran kooban u jeediyey ardayda u fadhiisanaysay imtixaankan.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galno imtixaankii macadka Caydaruus xifdinta Qur-aanka iyo shareecada lagu baranayay, ayadoo fasalkii koowaad dugsi sare iyo labaad iyo saddexaad maanta wada fadhiyaan. Waxaan ah farxad weyn iskuulkan oo ah iskuullada gaarka ah ee ardada tayada fiican ay ka soo baxaan, ama markii aanu in badan u kurgalnay ay yihiin ardada iskuullada ugu fiican nasiibka u helay. Sababta waxaa weye akhlaaqdii, diintii, wixii dhammaa, maadii, wax o dhan baa lagu barayaa. Arday dhisan baa wiil iyo gabadhaha soo baxaya. Marka idinkuna nasiib badan aad u hesheen. Aadan ugu faraxsannaa maanta inuu maalintii koowaad ee imtixaanka la gelaya uu noqdo. Waxaan idin rajaynaynaa natiijo fiican inaad ku dhammaysataan.
Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi oo asna ka hadlay goobta ayaa dardaaran kooban u jeediyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan.
Waxaan joognaa Machadul Caydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuum asharciya, faraca Dhuusamareebeed. Maanta oo bishu 5 tahay bisha Februari, waxay ku aadan tahay maalin imtixaan, imtixaan afar qaybood ka kooban yaa maanta machadku qaadayaa. Waa tamhiidi, mustawa alawal, mustawa athaani, mustawa athaalith. Waxaa machadku nasiib u yeeshay iyo maamulkiisuba iyo ardadiisu inuu nagala soo qayb galo bilowga imtixaanka guddoomiyaha gobolka Cilmi Cali Cabdi.